Arkay waa lagaa gudayaa, waa lagaa garbaxayaa. Waa shakiyaane. Waxaa yidhi, yaa laga garbaxayaa, yaa la gudaa? Waa lagu gudayaa, waa lagaa garbaxayaa, namarada ku gaariyo madaxaad xiiratay. Adaa xiirtaya, madaxii aad xiirataa lagaa garbaxa, tubaakadii aad saarataa lagaa garbaxa, kufsigan beenta ahee ee 2019kii gabar Oromo ahoo waxaan ku iraaday say xulbad u cabaysay, xataa xulbadii ku ceyli weysaa lagaaga garbaxa. Naasahan yaryare ee aad adiga kaalaxnimada usoo bandhigtaa lagaaga garbaxaya. Kalabad iyo kalabad u dhash saqajaanta ah ee haragga ah yaan shuqul xumaa shaqa xumaa ay dhihi jirta ayada. Waxaan shuqul xumaa shaqa xumaa ina ayadaa shuqul xumaa shuun xun madax u dhaceen waa lagu weydiinaya. Ani markaa islaam ilaahayow waxaan dhahay gabadhan timaheeda way xiirnaayeen, gabadhan wax safara may samaynin, gabadhan ma la kufsanin. Intiina runay noqotay, Ilaahay hortiisaana u iri. Marka waa baxday, Sri Lanka tagtay. Ciilka ugu badan ee aan ku xanaaqay waxay ahayd Sierra Leone baan waxaan kasoo dhex saaray bahashi balaayo fuushan iyo rag meel ku haystay. Dabadeedna waa soo celiyey. Adeer, ma fariisan kartaa? Maya adeer, futadaa la ahay. Adeer maxaana futadaa la ahay. Adeer, adeer, waa dhigbaxaya. Hooyo aamus, hooyo, hooyo aamu, hooyo, hooyo aamu, hooyo aamu macaane, hooyo aamu, hooyo aamu. Marka waxaa la sameeyey fideogan si toosa wuxuu uga yimaaday Candho. Waa la baaray taleefankeeda, ayadoo wadato aa la baaray, sababtoo ah qofka waa la daajiyaa, maogtahay, wax oo shuwa ah oo cad oo clean ah aa lagu soo qabtaa. Candhaa usoo diray clipkan. Marka waxaa la dhahay clipkan maadaama weji uu lahayn, ina Soomaalida waa FBI, Soomaalidu waa dad aan la qiyaami karin, laguma qiyaami karo. Waxaan qabnaa seefla boodo bas. Seeftaas markay soo noqoto oo lala boodo oo cirka ku dhacda, seefta dhulka ku dhacda, lasti waxaa ogaaneynaa wixii adiga wariya dhammaantii. Waa la wada hadlay. Waxaa la yiri hadda waxa informationka ay idiin sheegayo wax oo aniga la yiri ma aha, wax laga helay, waa xog taleefankeeda laga helay. Haa, waa laguu gudayaa, waa lagaa garbaxayaa. Bahashan muluxda ah ee xiiran, fideogan xiiran sidaada ma soconaayo. Marka fideoga maxaan daba dhignaa? Fideoga maxaan daba dhignaa oo Soomaalida kaga dhaadhicinaa qiira jabaanka? Waxaa daba dhigaynaa si naloo aamino madaxii xiirnaa. Ina madaxii markii lagaa xiiraayay ma lasoo bandhigi karee, ina adaa iska guray tintii, adaa iska guroo tintaadii balaaya kugu dirtay, tintaadii aday kugu kaaga ooli weysay madaxii Ilaahay u abuuray oo ku kacay inta xashiish dhacay cabtay, weliba xashiish expire inta cabtaad madaxii iskaga kacday. Waxaan ku iri, waxaa la yiri tinta way xiiro tahay, marka tintana tin soo baxday waaye, Soomaalida FBI waaye, see kaga dhaadhicin karnaa marka tinaa soo baxday waa lagu kufsanay? No way. Masar yar soo gado oo masarkii ay kutubey ah ee waxaan ku iri masarkii waalida ahaa ee aabihii wasaha ahaa soo gado, kasoo dhex jeexaba calaladaada yare ee aad booyadda biyuhu kaasoo qooyeen. Calaladii baa la eegay, dhac jiiq taana lagu xiray no, si naloo aamino oo aan la sasno. Intaana lagu xiray kafuurka yaraa la baneeyey. Ina madaxii ma lasoo bandhigi kare. Madaxii haddii lasoo bandhigo, madaxii waa garuun, laakiin timaa kusoo baxay, waana la fahmayaa. Intaana marka laga axeeyey, haye, inteedii dambana ma muuqato. Calooshii iyo waxaas aa la sawiray. Anigu naasaha meesha kuma ogeyn, meesha kasoo baxeen ma aqaano. Naasahaas meesha saarnaa.
Anigu kuma ogeyn Anfac. Anfac aniga qof hore iyo gadaal salam ah bay ahayd. Meesha naasahaas yaryar ka imaadeen anigu ma garanay meesha naasaha yaryar ka imaadeen. Hataa filinka inanta markay duubaysa fiiriya, waxaa waa keeshali naasahaasaa. Marka anigu la yaabay iyo wejigan dhuuban iyo garkaan jaa. Aniga diblomaasi weyna ahaye. Waxaa iriyaa waa baxday, Sri Lanka tagtay. Ciilka ugu badan ee aan ku xanaaqay waxay ahayd Sierra Leone baan waxaan kasoo dhex saaray baxashi balaayo fuushan iyo rag meel ku haystay. Dabadeedna waa soo celiyey. Adeer, ma fariisan kartaa? Maya adeer, futadaa la ahay. Adeer, waxaana futadaa la ahay. Adeer, adeer, waa dhigbaxaya. Hooyo aamus, hooyo, hooyo aamu, hooyo, hooyo aamu, hooyo aamu, macaane, hooyo aamu, hooyo aamu. Okay, maxaa qofkan dhiig baxaaya? Maxaa emergency ma jira miya oo hospital loo geyn kara? Maleh emergencyga qof dhiig baxaayo waxa sababay in lasoo ordo maxay tahay? Okay, second report ma leh miya? Wadankii waxaas ka dhacay station ma leh, booliis ma leh? Eh, ha, dad waa dad qaaqaawan oo nimankii la dhahayay xiirnaa baa wadanka leh miya? Wadanku waxaas ka dhacay maxaa loo report ma leh, wax ma leh, askar ma leh? Eh, gabadhii waa lala soo orday, wiiw jak, waa la keenay. Markii la keenay live ay soo kortay. Futada salka kuma qaban karin gabadha, laakiin hadda markii liveka ku jirta waa ku qaban kartaa salka. Aniga jaa waxaan waa fahmay fuusta giraangir ah oo aabaheed wasta ah oo muslimka lagu halaagaya inay tahay. Ani marka ina anigu dad qof ehel la-aana ma ihiye, ehelkayga iyo dadka ii dhow waxaa la dhahay, maxaa waxaan ka rabtay markii hore? Ninaa lagu waday, reportaa la haystee, waxaan wayna hoos imaan lahayd. Aniga gabadhaan ila shaqaynaysa, annagay nala joogtay. Wiigii ugu dambeeyey Friday ba ani ayada iskugu keen dambeysay, weliba galab ah, maqrib, xilligii afurada. Okay, Sabti, Axad qaylaa soo yeertay, waa lagaa garbaxaa Axad saaran. Jaa ma suurtagelaysa waxaas. Waxaas waa lagu weydiinaa, wax maxaa see wax u dhaceen waa lagu weydiinaya. Ani markaa islaam ilaahayow waxaan dhahay gabadhan timaheeda way xirnaayeen, gabadhan wax safara may sameynin, gabadhan ma la kufsanin. Intiina runay noqotay, Ilaahay hortiisaana u iri. Marka anoo sagaloo caadiya idinla hadlaayo, intiba gabadhan way qiratay. Waxay dhahday muuqaalka 2023 ahaa. Okay, safarna ma aadin, madaxina anaa dhukurtay. Wax aan sheeka bilaabayo malehe. Marka wixii aan sheegay dhan way soo caddaadeen. Hadda maxaa soo caddaaday? Marka videogii 2019 inan xulbad ka dheragtay oo dhimatay, iminka way dhimataa la yiri inantaas oo Oromo ah weeye. Kiiskaasna wuxuu ka dhacay Etoobiya. Soomaaliya warka ma fahmaysin? Okay, gabadhan giraanta waxaa usoo dhiibay Daahir. Daahir yuu rabay inuu sumcadda iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo quwadda Ilaahay isiiyey inuu iga qaado Sagal. Gabadhan Xamar waxaa looga soo safriyey waa Sagal. 3 bilood iyo dhowr iyo toban cishay joogtaa. Warka ma fahmaysaa? Oo 2 bilood ka mid a annaga nala joogto, oo deg deg guriga walaalkay looga akriystay Bangaani, oo deg deg deris loo soo noqdo, oo deg deg walaalkay taleefonka looga qato, oo deg deg noogu qoslay. Marka waxaa la yidhi saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiya? Sucdi markay gabadhaa soo hadashay waxay tiri kase waxaa yidhi Walaalay, Sagal ka joog. Walaalay, Sagal meesheeda ka joog. Walaalay, naagtaa horey noo cuntay. Walaalay, naagtaa horaa naloo fuuli waaye. Waa nala fuuli waaye weye. Sucdii horeyba ka darsatay koombadi. Maalintii aniga layga kaa soo daynayay adoo hool hoolan oo waxaan ku iri Sucdiyey aan ku soo fasaxayay oo birson lagaa soo fasaxayay, adoo huuro weyn oo waxaan ku iri meeshii lagu xirnaa iyo jeelkii afkaaga qurmuunkiisa laga joogi waayay. Naaya, aad moodid neef dameer 20 cisho baktiyey. Waa tii lagu yiri halkaa ka bax. Maxaa maanta hawshaan ku dhexgeliyey aniga? Okay, Xamaray u safartay. Xamar markay u safartay, ani hadda Xamar haddaa aado baabuurta. Okay, waa run. Haadadaa waxay leeyihiin waxaan liidata ka gudub magaceeda, qurunkaa qurunku dhalay. Xamar haddaa aada aniga 800 oo Cabdibilaa hal mar laygu soo dhaweynaya iyo 18 dhashiiko. Maxay tahay baabuurkan xun ee aamoodid baabuurta xaarka gurayay, haantii xaarka aamoodid ee halka qorigaa saarnayn? Maxaa soo samaynaysa Xamar? Maxaa ku geeyey? Waxaa Xamar ka samaynaysay oo emergencyga usoo noqotay noo sheeg. Booyadii xaarka yah, gaariga waaba kortaye. Gaarigu askari maba lehbe. Gaariga askari maxaa u kori waaye? Aawa ragga qoryaha lahaa ee ciidanka amniga ahaa? Ragga aa qarisay ma afduubba? Baabuurka basaa soo bandhigtee. Kumbaafo way taakataaka baana nacalaa afkaaga alwaaxaa ku yaalay. Mideeda kale, ma waxaa istiri Sagal baa technical la tusaa miyaa istiri? War intii taqaanaa taqaanee, xaafad Buulo Qaran la dhaho baa adeerkay Allaha u naxariistee aabbahay ul waxaan ku yidhi qoriga dadka uga dhigi jiray. Xataa annaga koolkiibaha maaragtay rifiriiga qoryaan wadan jirna markaan rifiriin ahay annaga. Aabbahaa wase dhilaya dhiladu dhash adigoo afka uraya ba annaga waxaad isleedahay gaari iyo wax beena tus. Na annaga kaandhariyaa ahay naaya, kaandhari baa ahayn annagu. Hooyadaa wase laciif yow laciif u dhalay. Ilaahayow, haddaan been idiin sheegayo, reer Buulo Qaran inta soo gala, reer Buulo Qaran inta hala soo galo, reer Buulo Qaran inta hala soo galo. Buulo Qaran oo dhan annaga ka talinayna. Qofka halkaa u jeesa markii la dhawaa u jeesanaya halkaa soo fiiri, dad edeb leh baa degnaa. Birta annagu calaashanaa adeer, birta calaashanaa. Inaa calaashanana waxaa kuu cadaynaya fuustadii laguu soo dhiibo waa kugu qaraxday. Bug maantay ku haysataa, waa ku haysee, waa ka hari weyse, waa ku haysataa, waa ka hari weyse, waa ku haysataa. Yaa kaa furfuraay? Waa ka hari weysee, yaa kaa furfuraay? Bad baad gashaye, dhiiqaa lugaha laguu geliya adeer, yaa kaa furfuraay? Ama waxaan ku iri tigniko been ah oo booyadii xaarka ah isku soo sawir. Yaa ku baray safar horta? Kaalay, diyaarad garoon baa la maraa, yaa ku baray? Anaa ku baray, anaa kibirkaa iga barata. Waa la safraa, baasaboor yar oo baasaboorba ma ahaynba. Qof diyaaradda qofay ka bariday naagta anaa u malaynaa. Waxaan baasaboorna ma qaadan kartay baastaradda ah, kelabadaa kelabadu dhash. Naaya, ayaa ku tobliyey? Noo sheeg qofka ku tobliyey. Hooyadaadii ureysay uskaga ahayd was yaa araga. Waa safarnay, waa duulnay, waa soo deganay. Baasaboor anagoo gacan ku haysana ma aragteen, ilma adeerayaal? Qofku markuu daciif daciif dhala yahay oo baahi yahay oo uskag yahay oo xashiish yahay, xataa sida loo labista lama yaqaano. Nacallaa baatigaaga qurmoon ku yaal ee wada cajiinka ah, ukun yahay ukuntu dhashay ee digaagga ah, ma kusoo ag fadhiisatoo ma moodayba guri Aqal yaroo waxaan ku yidhi digaagga lagu xareeyay yah kastuumo. Haa, waad kibirta, waad kibirtay, waad badraanta adeer. Keliyahaa ku fadhiistay naayaa, buraanburadaa tumi jirtay naayaa. Macaawo dhan $3 baa naayaa kusoo boodi jirtay. Markaasaa inta kuu gargaaraa waxaan ku dhahay, kaale anaa walaasha ay ku caawinaya. Markaasaad i cuntay caawa dhan adoo fuusta gobolo ah, gow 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 gow. Hadda car hoos u dheelaa laleeyahay, waa lasoo tababaraa, kor u boodnaayaa, rimaygu ha kaa soo dhaco, aabbahaa kuwas gobla noqo, keliyuhu ha ku fariistaan, xoog u bood, gow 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 gow. Baa waxaan ku idhi, kaalay, waxaa naftaa kaa dhacaysee, gabar walaashay maskiina tahay. Buraanburkaagii na waad ka tagtay, brogaraamadaadi kalena waad ka tagtay, baastarad baadna noqotay.